Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ay si toos u tabinayaan idaacadda Shabeelle iyo telefishinka Som News.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waa tartan aqooneedka, waxaana caawa ku baratamaya degmooyinka kale ah Wardhigley ama Warta Nabadda iyo tartamayaasha degmada Shangani. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo maalgelinaya sanadkan, hadiyado iyo abaalmarino qaali ahna ku bixinaya kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad jaamacadda Jobkey University. Waxaa barnaamijka su-aalihiisa isku soo dubaraday soona diyaariyey Adult Commercial Secondary School. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakar ah, saaxiibkay Maxamed Axmed Jumcaale oo guddiga ah, saaxiibada Kulow iyo Cartos oo iyaguna xagga majaajilada naga caawin doona, Ustaad Cabdi Cabdullahi Tartiibsad oo xagga su-aalaha naga caawin doona. Kaamirada waxaa inoo joogaa saaxiibaday Axmed iyo Cabdifataax, xagga farsamada idaacaddan uu naga caawinayo Injineer Mustafa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Marka hore tartamayaasha labada degmo ayaan u yeerayaa. Shangaani ayaan ku horeynaya. Halow, tartamayaasha degmada Shangaani. Tartamayaasha degmada Shangaani, soo dhawaada.
Bismillah, waxaan tartamayaasha degmada Shangaani dhownahay oo waxaan diyaar u nahay inaan la tartamo walaalaheena. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha, macallimiinta degmada, ardayda hawada isku dhiirigeliyay inay u tartamaan degmada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan inta nala soo xiriirta degmada u safan, sidoo kale gudoomiyaha degmada, idaacadda Shabeelle iyo weliba jaamacadda Joogkey, dugsiga Adolsi, dhammaan ayagoo isku duwan waxaan leenahay sida wacan ay ugu qayb qaadateen tartan aqooneedka ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad waan ku dhownahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Shangaani. Markana waxaan siinayaa tartamayaasha kale ee degmada Warta. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Warta.
Aad iyo aad waan dhownahay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Aad iyo aad waan dhownahay. Waxaan mahad celinaynaa kooda ugu horeysa Allah subxaana watacaala, kadibna idaacadda Shabeelle iyo jaamacadda Joogkay iyo iskuulka dhaltay su-aalaha soo diyaariyey. Waxaan kaloo mahad celin insha Allah iskuulka Baabuuda oo nagu xasuumay hoolkaan ku gelayno tartanka. Walaalaheena Shangaani aad iyo aad usoo dhaweynaynaa insha Allah. Guushuna ciday raacdo, haddii ayay raacdo waa walaalaheen, haddii anaka aan badinana waa saas. Waan dhownahay.
Waa tahay, waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Warta. Markana guddiga ayaan u gudbinayaa si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka caawa. Maxamed Haye.
Waa tahay, degmooyinka waxay kala qabsanayaan lambarada 7 iyo 8.
Lambarada 7 iyo 8. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Shangaani. Halow, Shangaani.
Halo, idaacadda Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka 8aad ee tartanka.
Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Nambarka?
Lambarka soo haray ee lambarka 7.
Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Waa tahay, tartamayaasha Warta Nabadda ayaa caawa nasiib u helay in tartanka inoo daahfuran.
Warta Nabadda ayaa inoo bilaabi doontaa su-aalaha tartanka caawa. Goordhow ayaanu gudageli doonaa.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa barkaaye, habarbaryaaba in la wadaa barkaaye.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa lagu bilaabaya tartamayaasha degmada Warta. Warta, dhigiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan: "Geerida ayaan ka jeclahay, geerida ayaan ka jeclahay 1000 jeer waxaad iigu yeeraysid"? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan Warta Nabadda, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha koowaad ee nala weydiiyey diiniga ahayd, jawaabtaan ka celinayna waxay noqon doontaa insha Allah Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmi.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan "Geerida ayaan ka jeclahay 1000 jeer waxaad iigu yeeraysid"? Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cabdullaahi bin Xudaafa al Sahmi.
Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Shangani. Shangani, dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan: Cumayr bin Wahab waxa uu noqday mid aan ka jeclahay qaar ka mid ah wiilashayda"? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaabi doontaan Shangani biidni illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Shangani. Halow tartamayaasha degmada Shangani.
Halo, Idaacadda Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anako ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa waa
Jawaabta Shangani.
Anas bin Malik.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani. Waxay u dhaceysay: kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan "Cumayr binu Wahaab waxa uu noqday mid aan ka jeclahay qaar ka mida wiilasheyda"? Jawaabta Shangaani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga Warta Nabadda waxay u warcelinaysaa insha Allah Cumar bin Khadaab.
Jawaabta aad bixisaan Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka. Waxa ay soo hareer martay Shangaani, si ka faa'iidaysana waxay u hortaallaa Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: kumuu ahaa qofkii yidhi hadalkan "Cumayr binu Wahaab waa Cumayr binu Wahab waxa uu noqday mid aan ka jeclahay qaar ka mid ah wiilasheyda"? Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cumar binu Khadaab.
Bravo عليك Warta Nabadda, lama dhibcood inta idin soo dhiga Som News TV idin soo dhiga ka qaati. Bravo عليك Warta Nabadda, lama dhibcood.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaan guda gelayaa. Waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina furo. Caawa warta waa caawa waa jadbaysan yihiin. Caawa waxba naga soo dhici maayaan taagan yihiin. Labadii su-aal ugu horreysa waa afka ayay u dhigteen.
Shangaaniyaa ka daran iyadoo oo Qalabaysana hadda lasoo gamac.
Hal arko, hal arko. Waa la arki doonaa.
Shanga.
Wixii jirab waa la arkaa.
Su-aashu waa chemistry, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Imise mool oo chlorine ah ayaa loo baahan yahay si uu ula falgalo feeran badan si loo sameeyo 25 gram oo ah iron chloride? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su-aashiina la weydiiyey chemistryga ahayd, jawaabta uga celinayna waxay noqon doontaa insha Allah 0.19 mol, 19 6 mol.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Shangani. Halow Shangani.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim 0.23 mol.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka. Waxay soo hareer martay tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa dhigooda Shangaani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah.
Waana 0.23 mool.
Ma sheegino, ani ma sheegino, ma cabsaayaan aan ku dhahay. Shangaani Allah waa soo shaati qaateen, waa soo shuuteeyeen, waa kana 0.23 aliskaale. Mustaf Cabdi Abshir ayidin kugu dhiibaa Shabeelle ka soo qaata laba dhibcood Shangaani.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aal kaloo chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Shangaani. Shangaani, dhegihayna fura. Su-aashu waa chemistry, waxay u dhacaysaa sida tan: Imise litir oo oxygen ah ayaa samaysma marka heerkulka iyo cadaadisku yihiin caadi, haddii la kala jebiyo 306.25 gram oo potassium chloride ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Shangaani.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta Shangaani.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, 3 liitar oo biyaha.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Raadiyo Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, insha Allah, 89.6 litar.
Jawaabta aad bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani. Si ka faa'iidaysaana waxay u hortaallaa dhigooda Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: mise litir oxygen ah ayaa samaysma marka heerkulka iyo cadaadisku yihiin caadi, haddii la kala jebiyo 306.25 gram oo potassium chloride ah? Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay soo hareer martay su-aashii afraad ee tartanka, yaa naga shaafinaya?
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii afraad ee tartanka oo soo hareer martay tartamayaasha labada degmo ee caawa, Shangaani iyo Warta Nabadda, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafiya uga bixiyaan.
Su-aashu waxay u dhaceysay: mise litir oxygen ah ayaa samaysma marka heerkulka iyo cadaadisku yihiin caadi, haddii la kala jebiyo 306.25 gram oo potassium chloride ah? Jawaabtu waa 84 litir.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal taariikha. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta. Warta, dhigiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu geeriyooday Adolf Hitler, adiga oo ku sheegaya taariikhda miilaadiga. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo, Warta, oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, insha Allah, haddii aan isku dayno, 30-kii Abriil 1945-tii.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadii uu geeriyooday Adolf Hitler miilaadi ahaan. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 30-ka Abriil 1945-tii.
Taariikh ma gabtaa la dhahaa Warta Nabadda. Saanaa idinka rabaa inta idin soo dhigaa dhibcaan adult commercial aa ka doonaysiin. Warta Nabadda, Warta Nabadda, bravo caleyk, laba dhibcood.
Su-aasha lixaad ee tartanka waa su-aal kale oo taariikha. Waxaa iska leh Shangani. Shangani, dhigiina fura. Su-aashu waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Abu Muslim Cabdiraxmaan Ibnu Muslim Al Khuraasaani, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Sanadka oo keliya ayaa laga rabaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, Shangaani, oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Shangani.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxaan u rogaa celinaynaa February 755-tii.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 755 miilaadiga.
Shanga, laba dhibcood Shangaani. Adult Commercial Secondary soo qaadi markiyaa loo geeyay usilay ka doonta. Laba dhibcood Shangaani.
Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta. Warta, dhigiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Leydi baa cabirada adimadiisu yihiin 11 sentimitir iyo 17 sentimitir. Haddii lagu kordhiyo dherarka iyo ballaca xaddi isku mid ah, bedka leydiga waa 432 sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo hel Inta lagu kordhiyey dhererka iyo ballaca. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen su-aasha laidin weydiiyo Warta Nabadda oo aad ka war celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halow Warta Nabadda.
Halo, Raadiyo Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah, haddii aan isku dayno, waxaa lagu daray dhererka iyo ballaca 7 sentimitir, waxa uuna noqonayaa 18 iyo 24.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waxay u dhacaysay leyli baa cabiraadda addimadiisu yihiin 11 sentimitir iyo 17 sentimitir. Haddii lagu kordhiyo dhererka iyo ballacaba xaddi isku mid ah, bedka leydigu waa 432 sentimitir laba jibaaran. Haddaba soo hel inta lagu kordhiyey dhererka iyo ballaca. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana lagu kordhiyey 7 sentimitir.
Bravo calayk Warta Nabadda. Isi waa ku cunaa, waa ku dhadhanaansaa haddana. Alla sidaa sidaa.
Waryaa, waryaa, Waryaa.
sidaa canabka beere. Irkaxooy laaco dhibcahan kaa dhiibta, maxay gartaa aan kaa dhadhanaansado.
Maxaa dhinaas yeero leba kasib sida maxaa waay meeshan?
Maxaa jira?
Lama dhibcood bis algaa rabaa kin.
Maxaa kaa gala? Rufiyaa maa tahay? Warta Nabadda iyo dhexdeena adigu ku deeqda be.
Haybo.
Iga tag, dhexyaal miyaa waaye? Bravo calayk Warta Nabadda, laba dhibcood kuulow naftigiisa ka qaata.
Waa hagaag, toddobadii su-aal ee qaybta hore ee tartanka ayaa inoo soo gabagabowday. Qadar nasiinaha ayaan gelin. Warta Nabadda iyo Shangaani caawa farqaha ay isku dhegan yihiin. Bal guddiga aan weydiiyo halka la kala marayo toddobadii su-aal ee tartanka. Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli, caawa tartanka aad uu xiiso badan yahay. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangaani ayaana ku loolamaya. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, su-aal kalena waxay uga jawaabeen ka faa'iidaysi ahaan. Sidaas qeybta hore waxay ku urursadeen dhibco 8 buundo ah. Shangaani waxaa la weydiiyey saddex su-aal qeybta hore, waxay ka jawaabeen mid ka mid ah, sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aal kale oo ka faa'iidaysi ah. Waxay sidaas iyaguna qeybta hore ku heleen afar dhibcood. Waxaa la kala marayaa 8 dhibcood oo Warta Nabadda ay leedahay iyo Shangaani oo afar dhibcood keensatay.
Waa hagaag, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar daqiiqadaha kadib oo aanu halkaa barnaamijka sii wadi doono.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkeeni tartanka oo ay caawa ku tartamayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangaani. Tartamayaasha labada degmo ayaan u yeerayaa qadadka ku jira si aan tartankeena dib ugu bilaabano. Halow tartamayaasha degmada Shangaani.
Halo, Radio Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Halow tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Idinkana waa mahadsantihiin. Su-aalaha ayaan u gudageli doonaa. Su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska tartamayaasha degmada Tartamayaasha degmada Shangaani ayaa iska leh. Shangaani, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Saddex xagal baa salkiisu 2 sentimitir ka weyn yahay jooggiisa. Haddii badkiisa yahay 40 sentimitir laba jibaaran, waa imisa salka iyo joogga saddex xagalka? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan Shangani, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Shangani.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Shangaani, insha Allah biidnillahi kariim, su-aasha jawaabta haddaan isku dayno, salku waa 18 centimeter, salku waa 18 centimeter, joogkuna waa 20 centimeter.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su'aashii sideedaad ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha Shangani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta.
Halow Shabeelle.
Jawaabta.
Joogu waa 8 centimeter, salkana waa 10 centimeter.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal xisaab ah. Waxay soo hareer martay Shangani. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Joogu waa 8 sentimitir, salkuna waa 10 sentimitir.
Bravo calayk Warta Nabadda. Yaa idinkugu soo dhiibaa? Liiba roti aa idinkugu soo dhiibaa, isaga le ka qaata. Warta Nabadda lama dhibcood.
Mar kale ayaan u gudbayaa su-aalihii aan ku laabanayaa. Su-aasha sagaalaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Dhegeyna furo, waa suugaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Cirka oo daruur lagu ogeyn, duni abaarowday, dab cadaab ah oo la isku shiday dooxyadii gubanka, oo haaddu soo daadato deeradiina dhimatay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan su-aashii laidin weydiiyey biidni illaah. Halow Warta Nabadda.
Halow Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, insha Allah su-aashaas suugaanteena la weydiiyey waxaan uga jawaab celin doonaa insha Allah.
Jawaabta Warta Nabadda.
Xaaji Aadan Afqallooc.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal suugaana lana weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Cirka oon daruur lagu ogeyn, duni abaarowday, dab cadaab ah oo laysku shiday dooxyadii gubanka, oo haadu soo daadatoo deeradiina dhimatay. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Shangani. Halow Shangani.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxaan ugu celinaynaa Cali Cilmi Afyare.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa suugaan, waxa ay soo hareer martay Warta Nabadda, waxaa si ka faa'iidaysa ay u hortaallaa Shangani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii labadii tartamayaal bay aqoon waayeen, yaa naga shaafinaya? Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafi oga bixiyaan.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyay gabayga tuuciyadani ay ka mid yihiin: cirka oon daruur lagu ogeyn, duni abaarowday, dab cadaab ah oo laysku shiday, dooxyadii gubanka oo haadu soo daadato, deeradiina dhimatay. Jawaabtu waa Abwaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Su-aasha 10aad ee tartanka waa su-aal kale oo sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: taariikh madow lama dhaxli iyo towsi aan kaa harine, waxaana laygu tirin jiray kuwii tuhunku saarnaaye, raggii faraha lagu taagi jiray toobadkayn noqoye. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Shangani.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Shangaani, insha Allah jawaabtaan ka bixinaya waxay noqon doontaa Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Jawaabta aad bixiseen Shangaani guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka oo su-aal suugaan ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani. Waxay u dhaceysay: yaa tiriyey gabaygan taariikh madow lama dhaxliyo towsi aan kaa harine, waxaana laygu tirin jiray kuwii tuhunku saarnaaye, raggii faraha lagu taagi jiray toobadkeen noqoye. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Bravo عليك Shangani. Lama dhibcood Shangani. Adhalta idinku soo dhiibi Shangani.
Su-aasha 11aad ee tartanku waa su-aal fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina furo. Su-aasha waa fiisigiis, waxay u dhacaysaa sida tan: laba leeb oo laxaadkoodu kala yahay 4 newton iyo 8 newton ayaa lagu dhuftay walax xagal dhan 60 digrii meel u dhexaysa labada leeb. Haddaba soo saar lixaadka xoog wadareedka iyo jihada labada leeb. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Su-aashaasna la weydiiyey fiisigiska, jawaabtaan ka celin doono waxay noqonaysaa insha Allah.
Xoog wadareedka waa 112 newton, jihadana waa 23 degree dhanka F1.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal fisigis ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangani. Halow Shangani.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Shangani, xog wadareedka waa 90 newton. Xog wadareed busi.
Jawaabta waxaan siinayaa guddiga. Haye guddiga.
Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aashii 11aad ee tartanka ah oo degmooyinka tartamaya ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashii waxay u dhaceysay laba leeb oo laxaadkoodu kala yahay 4 newton iyo 8 newton ayaa lagu dhuftay walax xagal dhan 60 digrii meel u dhexaysa labada leeb. Haddaba soo saar lixaadka xoog wadareedka iyo jihada labada leeb. Jawaabtu waa lixaadka xoog wadareedku waxa uu la mid yahay 10.58 newton, jihaduna waa xagal dhan 17.45 digrii.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha 12aad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaana iskale tartamayaasha degmada Shangani. Laba leeb oo lixaadkoodu kala yahay 3 newton iyo 6 newton ayaa lagu dhuftay walax xagal dhan 30 digrii meel u dhexaysa labadooda. Haddaba soo saar laxaadka xog wadareedka iyo jihada labada leeb. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Shangani.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Shangani, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda Insha Allah waxay noqon doontaa lixaadka xoodwadareedka waa 4 newton, jihadana waa 9 degree centigrade.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo fiisigiis ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha Shangani. Waxay u dhaceysay laba leeb oo lixaadkoodu kala yahay 3 newton iyo 6 newton ayaa lagu dhuftay walax xagal dhan 30 digrii meel u dhexaysa labadooda. Haddaba soo saar lixaadka xog wadareedka iyo jihada labada leeb. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta, halow.
Haa, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno, xoog wadareedka waa 8.7 newton, jihaduna waa 9.89 degree dhanka xoogga laba koowaad.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, su-aashii 12aad ee tartanka oo soo hareer martay tartamayaasha labada degmo guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay laba leeb oo lixaadkoodu kala yahay 3 newton iyo 6 newton ayaa lagu dhuftay walax xagal dhan 30 digrii meel u dhexaysa labadooda. Haddaba soo saar lixaadka xog wadareedka iyo jihada labada leeb. Jawaabta tartamayaasha waa jawaabta waa lixaadka xoog wadareedku waa 8.73 newton, jihaduna waa xagal dhan 11.5 degree. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa lixaad xoog wadareedku waxa uu la mid yahay 8.73 newton, jihaduna waa xagal dhan 11.5 degree. Lixaadka xoog wadareedku waa 8.73 newton, jihaduna waa xagal dhan 11.5 degree.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha kale ee tartanka ayaan dib ugu laabanayaa. Su-aasha 13aad waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta. Warta, dhigeyna fura. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaynu dhacaysaa sida tan: Qaybsanka unugga waxa uu maraa shan weji. Haddaba waxaa sheegtaa wejigee ayuu dhacaa badinta DNA da. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen oo aad ka jawaab celin doontaan su-aashan idin weydiiyey biidn illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaana la weydiiyey waxaanu jawaab celin doonaa insha Allah interface.
Jawaabta aad bixiseen ku celiya mar kale.
Interface.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana interface.
Warta Nabadda dhibcood inta idin soo dhigaa, anaa idin soo qaadaya tan. Warta Nabadda degmada naftigeeda idinkugu keenaa. Bravo calayk, Warta Nabadda, laba dhibcood.
Su-aasha 14aad ee tartanka waa su-aal kale oo biology ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Shangani. Shangani, dhigiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Qaybsanka unugu ama unuga waxa uu maraa shan weji. Haddaba waxaa sheegtaa wejiga uu dhacayo milmidda xuub bu-eedka unuga iyo isku milidda cytoplasmka iyo dheecaan bu-eedka. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hallo Shangani.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, insha Allah su-aasha jawaabteeda waa prophase.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani. Jawaabta tartamayaasha degmada Shangani su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana prophase.
Baba prophase, milikays, junakays, sankays, ilkays, daandaankays, dheggays, salxagays, sambuuqagays. Waxaan la shaqaynin ma lahay dadkan. Shangaani al dhahaa ya wax shuutey kuwaana. Shangaani lama dhibcood ayaa idinkugu soo dhiibaa waay. Marka kaartaas waa isoo fiirinoya, ana isku hayaa.
Liberoti usar Liberoti.
Marraba santuunjigaas warkiise. Lama dhibcood waxaa idinkugu soo dhiibaa Adult Commercial Secondary School maamuleeda Cabdifataax. Lama dhibcood ka qaata Shangaani.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal, 14kii su-aal ee tartankeena ayaa noo soo ilaaday. Waxaan siinayaa markan guddiga Maxamed Axmed Jumcaale si uu natiijada tartankii caawa inagu sheego, islamarkaana uu markaasi noo sii raaciyo tartanka habeen dambe dhici doona. Maxamed, haye, soo dhawow.
Waa tahay, caawa waxaa halkan tartan xiisaha uu ku dhex maray tartamayaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo weliba degmada Shangani. Degmo kasta waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Warta Nabadda waxay ka jawaabtay toddoba su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ah. Waxaa sidoo kale ay ka faa'iidaysi ahaan uga jawaabtay labo kale. Sidaas waxay ku heleen dhibcadhan 12 buundo. Shangani toddoba su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Su-aal kalena ka faa'iidaysi ahaan uga jawaabeen, waxay iyaguna sidaas ku heleen sideed dhibcood. Sidaas caawa tartanka wuxuu noogu soo gabagaboobay Warta Nabadda oo 12 dhibcood la timid iyo Shangani oo sideed dhibcood keensatay. Guushana waxaa sidaas kula hoyatay tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Waa tahay, Warta Nabadda ayaa tartankii caawa guushu raacday. Bal habeen dambe yaa tartami doono oo miiska inoo saaran?
Habeen dambe waa tartan xiise leh, waxaana halkan ku wada loolami doono tartamayaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Boondheere.
Waa hagaag, guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkeena tartan qoreedka waxaa taabagelinayay Jaamacadda Jobkey University. Adult Commercial Secondary School ayaa barnaamijka su-aalihiisa soo diyaariyey, isla markaana halkan kusoo bandhigayay su-aalo degmooyinka la weydiinayo. Telefishinka Som News ead ka daawanaysaan, idaacadda Shabeellena waad ka dhegaysanayseen. Dhammaanteen oo isku duuban, bahdii telefishinka iyo bahdii idaacaddaba, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.